Puntland oo ka masayrtay wadahadallada Warsangeli iyo Dhulbahante iyo midaynta gobollada Sool iyo Sanaag. Maxay samaysay marka? Inay soo hanjabayso waa arkayseen. Qariska xoornimo badanna way samaysay, meelo badan bay bahashi kala dhacday. Hadda la taliyo sare oo aan magaciisa saxda ah aan jirin halkan in lagu shaaciyo ayaa wuxuu joogaa magaalada Hargeysa. Muxuu u joogaa marka magaalada Hargeysa la taliyahaas? Sawirkiisa iyo muuqaalkiisana waa idiin keenayaa. Waxa u joogaa oo keliya waxa weeye sidii loo dibidaabiyeyn lahaa Warsangeli Dhulbahante, maadaama ay yidhahdeen waa tashanaynaa, maadaama ay yidhaahdeen waa tashanaynaa. Dhibaatada ugu weyn oo haysataana waa masayr. Magaalada Badhan maxaa ka socda? Magaalada Badhan war ma u haysaan? Dhulka kale inoo dambeeya. Baran war ma u haysaan? Waxaan maqli jiray nin daad qaaday xumbo cuskay, nin hee daad qaaday xumbo cuskay. Maxaa loola jeedaa marka? Qofku goortuu waxba meel ka tari waayo oo meel walba jiq ka soo noqoto oo ummaddana ka soo xiranto, inuu meelihiisa iska warwareegahay dee waa wax dabiiciya. Laakiin qof xasdaaya adduunka nolosha horumarka uu ka gaari karaa maxay tahay? 98-dii ayaa dadkan la khiyaameeyey. Dadkan 98-dii baa la khiyaameeyey. Khiyaano kale inay timaadona dee iyaguna diyaaru ma aha. Caqliga saliimka ahna dee maba oggola. Baran maxaa ka dhacay marka? Aadan ogeyn adigu. Baran waxaa ka dhacday maanta odayaal baa halkan waan tusaya muuqaalkooda. Luugnaa ee dhallinyarada reer SSC ee magaalada Laascaanood xilligu bilaabanayay. Waxaa ku bilaabmay dareen shacab, kacdoon dhallinyaro, dad isku hadafa oo hal meel u wada socda. Marka maanta waxaan isweydiiyey, horta Baranta dad kuma noola miyaa nool? Baranta dad kuma noola miyaa horta? Baran hal qof day, koox maaha, dhalinyaro maaha, hal iyo laba maaha. War hal qof oo yidhaahda shanta qof oo gurigaa xiratay waa macallimiin day, macallimiin wax ka dhigi jiray Ceergaabo iyo nin Puntland ka carooday oo ahaa askari tuuto gashtay iyo habarta imtixaanka la wareegeysay, warqadaha imtixaanka la wareegeysay oo samuuradaha ku dhejinaysay calanka Somaliland. Dee meesha waxaa lagaga nooliyay horta khiyaali baa lagaga nooliyay Somaliland iyo musasal iyo filin. Halkaasaan joogaa, may aragtaa? Haa. Maanta waxaan joogaa Laascaanood, may aragtaa? Haa. Qarankii waa wadaa haddaad tidhaahdo, waxaagu waa af hore. Marka ceebta ugu weyn waxay maanta dul hoganaysaa waxa weeye dadka ku dhaqan mandaqadda gobolka Sanaag, gaar ahaan degma Baran. Waryaa, sidee saddex qof ama afar qof oo magaciinna iyo masiirkiina sheegan karaa intay qol hoosta uga xirtaan u odhan karaan Somaliland waa qaran? Midda kale, su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Warsigale dhan baan ma weydiinaya su'aashaas. Su'aashaas waxa weeye sababta haddeer la taliyo sare oo ka tirsan, maxaa la yidhaha, madaxtooyada Puntland oo Deni la taliyihiisa ay wuxuu joogaa Hargeysa maalintii shanaad, waxuuna ka shaqaynayaa sidii Garowe iyo Hargeysa laysugu loo midayn lahaa. Hadda hadalka fiirsada. Waxa Baran joogaa isimadii dhaqanka. Anuu isimada dhaqanka waxba ka sheegi mayno. Isimadii dhaqanka halkaa jooga nabad bay ka sheekeeyanayaan. Nabad waa loo baahan yahay, qof aan nabad u baahnayn inu kuma jiro. Laakiin dhibtu maxay tahay? Isimadu ma waxay u xoog leeyihiin Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo odayaashii ergada ahaa Ceel buu joogay iyo Baran bay u xoog leeyihiin? War ilma adeerayaalow, caqliga bini aadanka miyaa lagaga ciyaarayaa mise waxaan waa ciyaaraysa baraanka baa nagu samaynaysaan miya? Cumarow, Siciid Cabdulaahi Deni ciidan buu Dhahar soo kaxaystay isaga oo wata guddoomiyihiisii Salaanside. Horta Salaanside waxaanu ka faa'iiday in habraha lasoo weeraro Dhahar jooga. Awal weerarku baarlamaankaasuu ku ekaan jiray iyo xarunta baarlamaanka Garowe ku taalla, laakiin hadda weerarku wuxuu marayaa in habrihii iyo ciyaalkii iyo dumaradii dugsi qur-aanka dhiganayay Deni soo weeraro oo saxiixa Salaanside laga soo qaato. War xaggee lagu arkay nin guddoomiye ah oo magacii Warsangeli meel ku fadhiya oo shacabkiisii kasban waayey oo jifidiisii hoose reer Maxamed halkana wada joogaan hadda, ergadoodii o dhan halkay joogaan, ergadiisi kasban waayey oo adeeradii kasban waayey oo aabihii Somaliland yahay?
Oo cunno Somaliland ku soo koray oo maanta Somaliland Dhahar wada, nin Warsangeliya inuu tashtana aan oggolayn. War waa idinkii qoryaha la soo ordaayay goortii laydinku yidhi Cumar iyo Dubeys baa waxay ku shirayaan meesha la yidhi Ceel Buye. Maxaa wax uga oran weydeen arrinta shanta qof samaynayso oo ka taagan meesha la Baran, arrinta Baran ka jirta? Wasiir waa ku soo wacaya, isug, leef baa ku jiraya. Wax yar, wax yar isug, soo wacaya, leef baa ku jiraya. Marka laba su'aalood ba ii weydiiya guddoomiyaha baarlamaanka Salaan Side. Salaan Side u sheergaraya, ilma adeerayaalo. Salaan Side, Salaan Side magacii habba oo magacii Dubeys waa ku ciyaaray, magacii Warsangeli waa ku ciyaaray, magacii saldanada reer Maxamedna waa ku ciyaaray. Waa GB GB dhalay baan ku yidhi oo horgalaa Somaliland, qutulyoom Somaliland buu kusoo koray, midgaanka midgaanku dhalay. War xaggee awoodda u leeyahay nimanka Dubeys oo Dhahar jooga oo xeradooda ku xeraysan oo ciidankooda wata oo halkaa degan oo deegaanka ilaaliya? War isaguma Dubeys buu wuxuu yahay keliya? Dubeys baa lagu soo diraa oo la yidhahdaa Dubeys maag. Gawaaridii aa la soo ordayseen oo Dani aa lahayd tollaay xilkii baa layga qaadayaa, Cumar baa Dhahar ku duulay. War maa maanta Baran geysid? War maa Ceel buu geysid? War maa Ceergaaba geysid? War xaggee iska laadahay niyow? Adigu guddoomiyaha ma waxa u tahay? Guddoomiyaha dhulkaaga iyo dadkaaga ku tahay? Guddoomiyaha ma waxa u tahay Bahdhulbaante iyo nimanka la yidhaahdo iyo Dubeys keliya? Maxay tahay sababta aa Baran, Dhahar iyo Ceel buuna u weerarteen oo 11-ka qof Dhahar ugu dishay, adoo magacaagii isticmaalaya, Dubeys isticmaalaya oo suldaankii Dubeys sheeganaya? Baran waxaa ka socdana oo uga aamusaysaa. Isnimadii aanu ka kari weyne, warkaalaya dadka isugu yeero oo shiriya oo aynu arrinta Ceergaabo ka tashanno, aanu ku kala dhimannay oo diiday oo nin walba intuu meel istaagay ile Somaliland bay lacag ka qaataan isnimadayda oo dhane. Haddaan halkaa laga wada calaamadin isnimada, haddaan halkaa laga wada calaamadin, wallahi waxba socon maayaan. Halkaa haddaan laga wada calaamadin, wallahi waxba socon maayaan. Waa wada caada qaatayaal, mushahar xun bay qaataan, xun madaxtooyooyinkay ku xiran yihiin Hargeysa iyo Garowe. Waa u yeerna, waxaan ku dhihi war shirweyne qabta oo Warsangeli isugu yeera oo waxaynu Ceergaba ka yeeli lahayn eedooyinkiina iyo habaryarihiina meelaha warwareegaya qorraxda eh aynu ka tashanno. Anu hebel lama hadlo, anu hebel kale lama hadlo. Wixii ma markaanu tolkeen u tagnay oo aanu niri war masiirkiinaan ka tashanaynaa oo waxaanu ka shaqaynaynaa in saxiixyadiinu shaqeeyaan oo waxaanu ka shaqaynaynaa in saldanadiinnii siday u jiri jirta u shaqayso. Saldanadan maanta wiilka Bahdhulbaanta idiin saxiixayo xildhibaanada oo wasiirada idiin qorayo oo agaasimayaasha idiin keenayo, wax wada godhoba wuu keenay godhob. War wasiirra naf lama joogaan oo agaasimayaal naf lama joogaan oo mabale hal agaasimaya Warsangeli leeyihiin oo xildhibaanna ma joogaan. Maalintuu yidhahdo Dhahar weerarna waa weerarayaan. Maalintuu Ceergaabas Cirro keeno Baran iyo Somalilandna suuqaa la kala gelaya. Sababta aad u weerari weydeen ciidankan iyo dadka shaatiyada sito oo le waddanku waa Somaliland oo istimada sheeganaya iyo dadkan qolka isku soo xira oo muuqaalkan iska soo duubay Dhaharna aa u weeraraysaan, ii sheega. Anaa marka Dubays oo idiin sheegaya, weligaan reerkayga kama gorgortoyn, kamana kaftamayo. Dubayso anaa horta idiin sheegaya, ninkaas waa dhuldoon, khayraadkii dhulkiina ku jiruu rabaa. Waxa uu rabaa inuu idin gumaysto. Waxa uu meel walba u qaylinaya oo la qaracan yahay waa inuu macdantiina soo gurto. Ma fahanteen? Deni cadaawad shishe oo uu qabo buu qabaa oo reer ahaan uu qabo, isaga jifidiisa ku kooban. Cismaan Maxamuud maaha, dadku isma saaraniyow. Dadku in la isdilo iyo in la heshiiyo waa yaqaanaa. Dubeys iyo Cismaan Maxamuud waa is yaqaanaa, laakiin ninkani waa aanadoon shaati huwan. Wariyaa Dhahar buu soo weeraray oo wax joogaa aysan jirin, wiilal Dubaysa oo dhallinyaro ah oo xeradooda iskaga qayilaya baa wixii ciidan haysta la dul keenay oo la laayay. Ilaahay waxaan ugu xamdiyayaa inay rag rag dhalay ahaayeen oo iska difaaceen oo gawaarida qaab khayr ka furteen oo ay kaga oohiyeen, laakiin ay weli ilowsan yihiin cidda kusoo soo weeraraysa inay Salaan Sida tahay, cidda amarka bixinaysa ay tahay kan xunka oo Xaniifa, wasiir ku-xigeenka amniga ah, in qaxiya miyaa la dhahaa, in ay tahay kan xildhibaanada sheegsheeganayo kurtumada ah iyo kan raxan weynka ah, wasiirka beeraha ah. Wallaahi bilaahi tallaahi usan Dubayskaas u ahayn, waa raxan weyn. War masiirka ayaan ka talinayna baan leenahay. Markaasuuna soo caaya intuu Dhaar fadhiistay. Alla wuxuu muxuu horta? Wuxuu ma doqon baa horta? Wax aan weligood tale la weydiin oo wada guruf gaaruf ah oo magaca Dubaysba ku sasan baa meesha jooga. Macaydiid ba, ma wasiir ku-xigeenkan xunka Xaniif ba, ma Salaan Sidaa, Ma ilaah beerka beel kan taliyaha qaybta abaa ba kan turbataariya itilaha kan horta ma turbataariya iyo cashuur baa loo diray mise waa xasilinta gobolku qaabilsan yahay? Qoriga iskala ordaya reer baadiyaha. War dadkan message-ka loo soo qoro aan akhrisan karin oo raba inay dubeys matalaan, alla idin ceebe baan ku yidhi. Taariikhda in xusi doonta, waana in soo qabanayaa. Ballan waxaa igu ah inaan in soo qabto oo idinkoo dullaysan maxkamad Lascaanood idinku saaro. Gunyaha guntu dhashay, gunyaha guntu dhashay, inaa guntihiin baan idin sheegayaa. Sababta Deni aa ugu ogolaateen inuu Dhahar weeraro oo u horkacayseen Ceergaabo iyo Baranna uu Somaliland heshiiska ugula galay, warna calaabiin ku yaala, bal nooga jawaaba. Xaggee iska laadihiin? Ma ini Geesood iyo ina Yuusuf Jibriil baa idin dhibaya inay dhahaan Warsangeli baan u talinaynaa? Waa loo talinayaa, waa la idiin talinayaa. Dhahar baa waxaana laydinku maxkamadaynayaa Dhahar. Wallahi maxkamad Khaatumo ah oo SSC Khaatumo marka maamulka la isku daro baan wallahi in saaraynaa. Waa la idinku daynayn baan ku dadka xasuuqdeen iyo dadka layseen. Ballan waxaa igu ah baan ku in jawaab cad laydinka keeno. Qolyaha Cumar Qoyanaha, Cumar Qoyanahan Ceergaabo jooga, Baran iyo Hadaaftimana, qoryaha xununka oo sitee oo afar afarta rasaasta ay ku jirto, haddii la yidhahdo halkaa nin Warsangeli amarayana waa soo ordaayaan. Haddii la yidhahdo halkaas Somaliland baa soo socoto, Majeerteen baa heshiis kula galay dhulkiinniina, waa xishoonayaan, indhaha hoos rogaan. Qaad baarida qaad waa qaadulayaal. Bal su-aashaa ka jawaaba oo Dhahar bale kama jirtee, Ceergaa Baran Somaliland buu hadda ku wareejiyey. Ismadiina waa kula socdaa in Somaliland Dhahar lagu Baran lagu wareejiye.